1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imisaa ka hadhay? 1, 2, 3. Jabaahiire garbacastiimeeye.
Halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horreysay 10-ka subaxnimo. Waxyeello weyn baanu ugu geysanay halkaa, gaadiid fara badanna xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus.
Xaaladaanu ka saarnay.
Saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay.
Howlgab baanu ka dhignay.
Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka.
Waa luuqad cusub haddaad maqli jirteen qalasiyo kulisiyo kudhibci iyo wixii oo dhan kelmado isku fuuqsaday. Howlgab baanu ka dhignay, xaaladaanu ka saarnay, ee waxaasaanu ka bedelay. Kelmado waxaa la isticmaalayaa aanan weligay hore u maqal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusubtay, waxaan kaa codsanay inaad soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkaygana markuu kusoo gaadho inaad sii share garayso, like-ta ha ka ilaawin. Pagekan uu cusub yahay, saan hore idinkugu sheegay, maalmahan waad ka yara gaabiseen like-tii iyo share-tii. Xoogaa kor u qaada, kor su soo qaada, kor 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 kor, like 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 like, share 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 share, follow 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 follow. Maanta waxaan idiin hayaa amaan idiin dulmarayaa dagaalkii shalay ka dhacay Dhiyo Xunsho iyo Gooj Cadde, galbeedka iyo waqooyiga, laba goobood oo kaga aadan magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi iyo sidii u dhacay, jabkii soo gaadhay argagixisada. Marka ugu horeysa waxaan idiin daari doonaa qalas qalas dhalay, luuqado cusub isticmaalaya, ka warbixinaya dagaalka. Kelmadaha uu isticmaalayana runtii waa kelmado fadhiiso odhanaya kuwaynu hore u naqaanay. Isaga ayaa xogta oo saxana ina siin doonee, bal horta dhegeysa haboon.
Ilaa 6 kilomitir ayay soo weerareen. Dagaalka halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horreysay 10-ka subaxnimo. Waxyeello weyn baanu ugu geysanay halkaa, gaadiid fara badanna xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus.
Waa galbeedka.
Saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay.
Xaaladaa laga saaray. Labada kelmadood ee aan la yaabay, saraakiil sarsare oo ciidanka ah howlgab baanu ka dhignay, qoryo waaweyn iyo tignikana xaaladaanu ka saarnay. Labadaa kelmadood micnahooda anigu saan u fahmay waan idila wadaagayaa, bal adigana sida ay kuula muuqato iyo micnaha saxda ah hoos nagula wadaag. Xaaladaanu ka saarnay, wax xaaladda laga saaraya waa hub, moog tahay. Xaaladda uu ku sugan yahay waa maxay? Inuu xabad rido. Laba mid bay noqon doontaa. Marka waanu qabsanay, xaaladdu markaa ku sugnaa waanu ka saarnay, waanu gubnay oo xaaladii dagaali uu ku jiray baanu ka saarnay. Labada way noqon kartaa, laakiin ma cadda ilaa hadda aniga iima cadda. Xaaladaanu ka saarnay micnaha waanu gubnay oo qoryahaasi ma shaqeynayaan, sidoo kalena waanu qabsanay. Labadaa mid bay noqon doontaa, laakiin adigu bal adigu taad u fahantay ama aad u fasiran karto in hoos nagula wadaag. Sidoo kale wuxuu yidhi saraakiil sarsarena howlgab baanu ka dhignay. Tan howlgabta laftigeeda, horta laba sarkaaloo sarsare waa la dhaawacay, inkastoo mid maalin ka hor maalintii uu hanjabayeyba la dhaawacay oo Cabdidheere hore uu dhaawacnaa, laakiin saraakiisha kale ee la dhaawacay waxaa ugu caansan Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii bootayn jiray. Ninkaas ayaa kamid a dadka howlgabka laga dhigay. Markaan waxaan u fahmay hadduu dhahayo waanu dilay, saraakiil kalena way dhimatay, laakiin dhaawaca maadaama isagu yahay ninkii dhammaaya taliyaha ee qeybta bari uu ahaa, isagu markii ugu wardambeysay warkusay xaqiijinayaan muusan dhiman. Dhaawac halisa waxaa loo geeyay Burco, Burco ayuu yaala. Qolyo kale oo doorahoo ka sheekeysanaya arrintaana waan idiin hayaa. Hase yeeshee howlgab baanu ka dhignay iyo xaaladaanu ka saarnay waa labada kelmadood ee igu yaabka badan. Marka ciidankii qaranka barida weyn leh maanta waxaa maamulanaya qalasyo, waayo in shaksi ciidankaa maamula howlgab laga dhigo, dee awal madaxweynahooda mas-uulka ahaa, laakiin qalasyadii baaba go-aan ka gaadhay oo howlgab ka dhigaya. Cajiib soo maha waxaas? Wallaahi bilaahi, luuqadaha la isbarayaa cusub meeshana waa la is afbarayaa baan ku iri. Bal ku soco.
Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka Hargega iyo deegaanka Dhuyo Xunsho labadaba. Taliska Gooja Cadde ayayna ku hareeraysan yihiin hadda. Ciddii soo weerartay oo halkaa ka soo dagaal gashayna Khasaare laxaadle bay gaadhsiiyeen. 10kii subaxnimo markay ahayd bay haddana jihada bari laba goobood weerar ka soo qaadeen. Foodaa la isgeliyey. Halkaa taliyihii howlgelinta Faysal Cabdi Bootaan isagoo dhaawacuu Burco yaallaa waa ognahay. Dagaalkii kan ka horreeyaana Cabdullaahi Dheer oo afhayeen u ahaa oo faani jiray oo ninkii yidhi Laascaanood baan gelayaa berri oo dagaal ku gelayaa, isna inuu dhakhtarka yaallo waa ognahay. Saraakiil badanina waa ku luntay, ciidan badan.
Luuqada kale maanta videoga markaan dhegeysanayay baan dhowrka kelmadood soo qabtay. Ta kalena waxa weeye saraakiil kalena way ku luntay. Marka waa saddex kelmadood runtii, cafwan, laba quraan moodaya markii hore. Wuxuu yidhi howlgab baanu ka dhignay, shaqadii baanu may howlgab baanu ka dhignay, xaaladaanu ka saarnay, iyo kelmadda hadda ugu dambeysa maxay ahayd? Waa ku luminay. Walaahi umadeena maaha, waynu luminay, saraakiil badan baanu halkaa ku luminay buu yiri. Saraakiil baanu luminay. Marka waa taas, waa aakhiraan u dirnay weye, waanu luminay, hoos baanu u dirnay, baan umalay tigirkaan u jarnay bay noqonaysaa. Xaaladaanu ka saarnayna waanu dhaawacnay weye. May xaaladaanu ka saarnay waxa weye waanu banjarnay ama waanu gubnay ama waanu qabsanay, saddexdaa mid bay noqon kartaa. Howlgab baanu ka dhibnay baa noqonaysa, marka waanu dhaawacnay. Cajiib, ku soco.
Na si ba'an baa loo jebiyey.
Haye.
Halkaana labadaa goobood ilaa 4tii galabnimo ilaa 10kii subaxnimo intii udhexaysay baa dagaalkaasi socday. Quwad baanu tusnay xoog inaanay soo qaadi karin hal tallaabo. Iyagoo baqaad dirirayay waxay ku galbadeen galabta taliskoodii oo Gooja Cadde shishadiisa oo meesha Dhuxun la yidhaahda ay ka samaysteen. Haddeer Gooja Cadde waa la iska yidhaahdaa, Gooja Cadde wax joogaa ma jiro. Hawshaasu sidaa weeye.
Cajiib, cajiib, cajiib. Haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankii idoor waxay iska ilaaliyeen in hal shaqsi Facebooka looga tacsiyadeeyo, xataa in cisbitaalka lagu soo booqdo. War jamaahiirtu dee dadkooda way duugtaan, iyagu way aastaan, qofna qofkiisa lagama celiyo, qof walba qofkiisa wuu tacsiyadeeya, qof walba faamilkiisa wuu tacsiyadeeya. Ha u malaynina ilmaadeerayaal sidan si maahee. War dadka naqaska ha ku celinina. Kuwa naqaska lagu celiyey oo layidhi aabbaha xitaa ma tacsiyadayn kartid ayaa halkan ka hadlaya. Bal dhegayso.
Meeshan waxa ka socdaa maaha wax loo dhan yahay. War filin kale iyo faji baa meeshan inaa cid dagaal gelaysaana Suldaan Xasanow ma jirto. Yaan inaa meeshan inaa been lagu sheegin.
Waryaa, hadda huhaa, hadda huhaa baa la akhrinayaa.
Waryaa, waryaa, hadda
Fiiri meesha. Waryaa, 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 sir dambe, waryaa, dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay lagu sheegaya xogtiisa ma codkiisa ma idiin shidaa, waa la qarinaya.
war siidaa, siidaa niyo, war siidaa, war waxaan siidaa.
Haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin, haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin waa ciidankii, waa waar hooyadii ciidanku wesiya gala dagaalku, dhinta, dhinta, dhinta.
Waryaa, 500 oo qof, waryaa, waryaa, 500 oo qof ayaa Facebookkaaga follow gareeya. Xogta waa inaad halkaa noo soo dhigtid.
Wallaahi baanan caawa waan ku ruqaansanayaa, wan bay wana cadal baa idinku taal.
Habar Jeclee dhintaa waa inaad halkaa noo soo dhigtid. Waryaa, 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 maxay naloo qarinayaa? Maxay naloo qarinayaa? Ilo Habar Awal meesha ku dhiman mayse, Habar Jecladan ku ilaatay. Maxaa loo qarinayaa meesha?
Waar wiilka Habar Jecel maxaa loo qarinaya? Dhimanaya maxaa loo qarinaya?
War maxaa loo qarinayaa? Berrina libinta waa la wada leeyahay, waa la wada sheeganaya, waxa la odhanaya annagaa ku dhammaanay. Gooja Cadday maanta soo duubeen oo ay leeyihiin annagaa aasaasnay oo annagaa samaynay oo annagaa ilaalina. Wallaahi bilaahi tollaahi clipka waa kuu soo diraya inaad aragtay garan maaye.
Waryaa, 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 war aniga walaalka baa dhintay, xogtoo dhan baan hayaa.
Hadda ma garan.
Qaar baa hadda dagaal ku jira, laba lix baa ku jira, laba hadda uga yeedho soo soco kaskaga soo baxaan kuuri. War annaku ma annaka maalin walba tacsi haddaad soo qorto waxay ku leeyihiin cadowgaa kugu wiirsanaya. Dee gal dagaalka, nacala aabaha ku yaa, dee gal dagaalka, gal dagaalka. Dee yaanu futada mas'uul kama yihi, futada jawaan ku xidho, gal dagaalka, gal dagaalka, gal.
War meeshan, war meeshan niyow inaadan, war meeshan inaa.
Astaqfirullah alcadiim. Gal dagaalka, wallaahi bilaahi Garaad Jaamac wadu noo horseeda. Gala dagaalka, anigu futaada wasuulka meeyi. Anaga walaalkay baa meesha ku dhimatay, markaasana lagu yiri haw tacsiyaday, walaalkay baa dhintay. Markaasa waxaa laleeyahay war soo qorin tacsi, war car tacsiyaday, war cad maydkiisa u imo, war cad dhaawiciisa soo eg. Nin dhan baa walaalkii dhintay, markaasaa laleeyahay ma tacsiyadayn kartid, maydkiisa ma arki kartid, xagga ma mari kartid, ma soo qori kartid, ma soo booqan kartid. Ama waa la gobonnimo dagaalama, ama marka hore ayaa dagaalka la yskaga baxaa. Haddaydaanba dadkii u ogolaanayn inay xitaa meydkoodii duugtaan, haddaydaan u ogolaanayn inay dhaawacoodii booqdaan, haddaydaan u ogolaanaynin inay la hadlaan, xitaa ka hadlaan, soo hadal qaadaan, hebel waa dhintay qofka la yirahdaba afkaa la goosanaya jam, waaba dembi bayba ka noqotayba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burciya Hargeysa dembi bay ka tahay inaad tirahdo askari walaalkay baa dhintay, aabbahay baa dhintay, maba odhan kartid baa laleeyahay. Saacaddaa laga bilaabo 9 waaraad, 9 waaraad, Sida gabadhan mar hore idiinsoo duubay, codkeeda idiinsoo geliyay, ay sheegtay oo meyd sidaa baxay. Kaaga darana waa markii ugu horreysay oo meydka iyo dhaawacu ay ku baryaan jidka. Dhinacan baashaa xalay wuxuu ku horhorday sidii reer soo guurayo maca gordaha jidka hali kaga dhashay ayaa xalay wuxuu ku hor seexday meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab. Halkaasuu ku baryay xalay meydkii iyo dhaawacii. Wixii dhaawac ahaana mar reeba dhigbaxu dhinteen. War misaala lahaa, war dhulkan dhulaad leedihiin maaha, war dhulku waa dhul Dhulbahantee, war dhulku dhulkiinii maaha, war kuma dagaalami kartaan, war jidku waa idiin furan yahay, war inta goorgoortaa iska baxa. Maanta waxaan kaloo arkayay iyadoo lagu hanjabayo, warnimo yahow, haddaad daandaansiga naga dayn weydaan oo maalin walba afrada intaadna soo juqajuqaynaysaan, war biyan baan idinku garaacaynaa, dee waanu haynahay. Laakiin intii hore oo dhan dee waxaan islahay xasuuq iyo damargoyn ha geysanina, balse waadna qasbaysaan, waayo waa idinka afuri weyne oo waa idinka suxuuran weyday. Xilliga suxuurtii xilliga afurtuun bay dadka eeganayaanba. Iimaanka Alla idinka qaad wadadaan Islaam ahayn in loo naxariisanaya ma oga. War in la hayo hubka noocyadiisa kala duwan kuwooda ugu culuso, haddii hal marsaa loogu tooro xeradooda ay gebigooduba xitaa dhulku inuu nabaad guuraa laga baqayaa.
Maaha xilligii aanu annaga Somaliland magaalada hareeraheeda isku dagaalami jiray. Dhammaanteed magaalada way ka baxsan yihiin, bannaankay ciidamadu joogaan, si toosa oo ula kaca baa magaalada loo soo duqeeyaa. Hadda annagu dad Soomaaliyeed weeye, nimankaasu BM iyo DAS 30 iyo RT 5 bay u adeegsadaan. Hadda maanta intiiba waanu haysanaa.
Waxaasaa laydinka hahayaa, orda iska baxaa laydin leeyahay. Waa diideen afurada qab, xilligaa suxuurta qab, salaada jimcaha qab. War xayaa u dulqaadan karaya dee? War dhulka ha nabaad guuree kusii daaya. Wax dambe kuwani weji ma leh, intii lala hadli karayay lala hadal, weji male, waxaad haysaanba kusii daaya, kusii daaya. Maanta iyagoo meydkooda iyo dhaawacooda maalintii ugu horreysay oo 9 waaraad lagu qaadi weeyey, iyagoo meel walba meydkoodii daadsan yahay, iyagoo meel walba cagta cagta loo saaray, ayay waxay saa ula taagan yihiin meel kasta: xildhibaan baanu haynaa, xildhibaan baan. Xildhibaanku waa shaksi, xildhibaanna maaha. Hadda koorba Puntland xildhibaan xildhibaannimo ah kasoo qabtay, waana wax iska caadiya. Xildhibaan Muqdisho kasoo noqday xildhibaan ayaa Laascaanood ka dagaalamaya. Mid Maraykanka hadduu doono ka noqdaa ka dagaalami kara. Ingiriiska mid ka yimid oo xil kasoo qabtay baa ka dagaalami kara Laascaanood. Laascaanood waa deegaankiisa. Fiicnaan lahaydaa idinka oo dagaal ku qabsada. Dagaalku ma aydan qabsan, ummadoo dhanina way og tahay, idinka ayaa og, afka idinka soo galeen iyagoo iska soconaya, dad tamashlaynaya waddada maraya, sidii cawtal dariiqnimada aad jidadka ugu istaagi jirteen waxba kama duwana. Waayo shaksi baabuur wata, afar nin oo kale la socoto oo waddo maraya oo jidkii ka qaldamay oo jidaanu lahayn kusoo dhacay inaad qabsataa dee libin maaha, guulla maaha. Cid Puntlandana maydaan qabsanin. Wax ma jarteen, ma jarteen, ma jarteen dhahaya miyaad maqasheen? No. Maxaa Puntland meesha keenaya marka? Deegaanka maanta la idiin diidina midkiin iyo dhaawiciina marsatan inuu dhashay weeyaan. Waa nin Dhulbaanta, waa nin qalas qalas dhalaya, waa nin dhulkiisa iyo ciidiisa inuu idinka difaacdo tuutaha u xidhay, waa ninkii Laascaanood idinka saaray. Marka hadduu xitaa Maraykan xil ka soo qabtay, wax dhifaran oo ay samaynaysa, waxay micnuhu soo kordhinaysaa midna ma jirto. Inta laydinka hayaa ka badan. Israaca maanta uu sii wada raacay oo sii jeclaaday Dhulbahante ayaa kasii weyn. Wuxuu noqonayaa mid mar labaad shidaal ku shuba halganka, waana kii laydinku soo afjaari lahaa.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.